Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wasiirka duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay, halkaana si diiran ugu qaabilay mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo dadweyne aad u tiro badan, iyadoo madashii soo dhoweynta wasiirkana ay ka hadleen xubno tiro badan oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Sanaag iyo weliba guddoomisada ururka haweenka ee gobolka Sanaag, oo dhammaantoodba wasiirka gobolka kusoo dhoweeyey.
Gobolka Sanaag iyo weliba gudoomisada ururka haweenka ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba wasiirka gobolka kusoo dhoweeyey.
Wasiiradda iyada arrimaha shaqagelinta, wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ina soo booqatay, oo ujeedadeedu ahayd inay ka qayb gasho nabadeynta degmada Ceelafweyn, shaqaaqooyinka ka dhex dhacday labada ardaa ee walaalaha ah, isla markaana usoo doonaysa inay u kuur gasho xaaladda gobolka Sanaag, isla markaana doonaysa inay bal wasaaraddii, maadaama ay gobolkii soo dhex gashay, inay waayaheeda iyo wixii ka jira iyo shaqadu say u socota ay sii aragto. Waxaan leenahay kusoo dhawow, sacaadatal wasiir Hinda Jaamac Xirsi, gobolka Sanaag.
Afka haweenweynaha gobolka Sanaag waxaanu halka maanta kusoo dhawaynaynaa wasiiradayada qaaliga ah, Hinda Jaamac Gaani, oo aanu leenahay soo dhawow. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay, hambalyaanu leenahay. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhawow gobolka Sanaag iyo haweenkaagii iyo dadkaagii.
Wasiirka aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo. Aad baanu noogu faraxsanahay inuu wasiirku noo yimaado.
Oo ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo haddeer aad soo gashay. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waanad ku mahadsan tahay howlaha aad soo qabatay, shaqaaqada Ceelafweyn ka dhacday oo aad maanta 4 maalmood haddeer ku howlanaydeen, shirkiina aad joogtay ka dhacay oo halkaa lagu furay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi, ayaa dhankeeda ka mahad celisay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Iska ah runtii aad iiga dhigteen ee aanan ku talagelin, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imi gobolkaygii oo aan joogay maalmahana gudihiisa ku sugnaa, maantana aan soo gaadhay magaalo madaxdii. Sidaad ka dhawaajiseen, waxaan u imi inaan ka qayb qaato wixii igaga wajahan shaqaaqada ka taagan beelaha walaalaha ah ee degmada Ceelafweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaad la socotaan, shirku shalay buu furmay. Wuxuu runtii u socdaa si aad u qurux badan oo lagu diirsado oo is-afgarada oo nabadgelyo ah ayuu ku socdaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Idinkana waxaan idin leeyahay qaybtiinu way bannaan tahay, qof walba inta buu ku leeyahay ka qayb qaata insha Allah. Inagoo isku duuban aynu arrintaa dhammaystirno.
Intaasi kadibna waxaa wasiirka loo soo gudbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa wasiirka loo soo gudbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi kormeer ku soo martay xarunta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.